Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad iyo kitaabkeeni Miftaax Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah, furaha guriga raaxada, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walbana markaan ka hadlayno, waxaad maskaxda ku haysaa guriga laga hadlayo iyo raaxada laga hadlayaay waa midda cilmiga naafica ah ee ku tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala ood ku gaadhayso raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qeybtan sheekh wuxuu ga hadlayaa ciwaanuu ku magacaabay tashbiihu alculamaa'i binnujuum, in culimada lagu shabaho xidigaha. Culimada waxay ku shabahan yihiin buu yihi xidigaha iyo culimadu wax badan baa ka dhexeeya. Tashbiih marka la yidhaahdo waa cilmiga la yidhaahdo balaaqada ayaa lagu qaataa oo culuumul carabiya qaybaheeda ka mid ah, waana shay dhowr arrimood oo arkaan ah in la helo ay lagama maarmaan tahay. Waa in la helo shay la shabahayo oo mushabbih la dhaho, waa in la helo shay shaygaa lagu shabahayo oo mushabbahu bihi la yidhaahdo, waa in la helo adaatu tashbiih, labadaas shay wax adaad ama arrin la rabo inay shabaha keento, iyo waxa la yidhahdo wajhu shabah, isu ekaanta labada shay maxay tahay, maxaa ka dhexeeya labadan shay ee laisku shabahayo. Culimi iyo xidigaha laisku shabahayo, maxaad u malayn in culimada iyo xidigaha ay ka dhexayso? Haddaba si aad u fahamto, mithaal aan ku siiyo qaabka wax la isugu shabaho. Haddii la yidhaahdo fulaanun kal asadi, hebel ninka la yidhaahdo wuxuu la mid yahay libaaxa. Maxaa libaax iyo hebel ka dhexeeya? Ashajaaca aw ashujaaca, geesinima ka dhexaysa labadooda. Ayib, haddii la yidhaahdo fulaanatu kalbadri ama kalqamari ama kashamsi, heblo waa qoraxda oo kale, waxa ka dhexeeyaay waa caddaanta weeye. Haddaba si aad u fahamto culimada iyo xidigaha maxaa ka dhexeeya, tashbiihu alculamaa'i binnujuum dhowr arrimood baa ka dhexeeya. Waa marka koowaadee, faliana annujuuma yuhtadaa biha fi dulumaati albari waalbaxr. Nujuumta ama xidigaha waa lagu hanuunaa, oo hanuunka la wadaayo ma aha kii in diinta lagu fahmo oo dee hanuun noocaasa waxaan ka wadnaa waa wax wax lagu garto, wax wax lagu garto. Markaad mugdiga aad maalinta joogto ama mugdiga badda ama beriga aad joogto, mugdiga maalinta inaad dhehayna, markaad beriga oo iyo baddaba lagu dhex jiro, waxa qofku raacayay waxay ahayd waagii hore ee in xidigaha la fiiriyo. Rabbina subxaana fi suurati Naxli: wacalaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Marka taasaa dadku raacaa. Walidaalika ayaa waxaan xusuustaa waagii hore markii dadkeena reer baadiyaha ah, reer magaalka unbaa hadda xidigaha iyo waxaan idhahdaa iyaga waxba uguma fadhiyaan, laakiin reer baadiyaha wax badan bay xidigaha ugu fadhiya, oo waxay ku kala gartaan habeenku xilliguu marayo, oo waxay ku kala gartaan suxuurtii in la gaadhay, oo awrtii la dhaamin lahaa iyo xilligiiba iyaga lagu kacaa, oo reerku markuu guuri xidigahaasa la fiiriyaa, oo marka habeenkii iyo waxay tahayba taasaa lagu kala fahmayaa. Ayib, wakadalika alculamaa, culimaduna marka iyagana waxaa lagu hanuunaa fii dulumaati aljahli washaki, jahliga iyo shakiga markuu jiro waxa uu xanuunshaayay waa culimada wey. Kadalika alculamaa, culimadu waxa annujuum aan dhehe, xidiguhu waa ziinatan lisama, samadan aan u jeednay iyo haddaad cirka fiiriso waxa qurxiyaay waa xidigaha wey. Bal gudcur markay tahay arag mugdi, laakiin markay xidiga jiraan cirku waa qurux wey. Walidaalika Rabbi subxaana fi suurati almulki waa kii lahaa: walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaatiin. Qeybta hore aayadda haddaad fiiriso, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix, samada waxaanu ku qurxinay masaabiix. Masaabiix waxa weeyaan waa xidigaha Ilaahay ku xidhay. Culimadiina iyagana waa ziina lilardi, dhulkiiba iyagana lagu qurxiyey. Ayib, midda kale, xidigihii waxaa weeye rujuuman lishayaatiin ama rujuuman lishayaatiin.
Ilaahay baa shayaadiinta ku tuura, shayaadiintaasoo doonaya waxyiga Ilaahay soo dejinayo ee malaa'igta loo soo dhiibay bay wax ka xadaan. Marka waxaa laga soo daba tuurayaa xidigihii baa laga soo daba tuurayaa. Sidaas waana aayadda Qur-aanka mar labaad haddaan ku laabano fii suurati Almulki, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa, qeybta dambe wajacalnaahaa rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta ayaan ku tuurnaa buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Kadalika culimadu iyaga naftooda waa rujuuman lishayaaiin, lishayaaiin alins aladiina yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta insiga ee dhulka jooga oo bini aadamka qeybta madaxa adag ee diinta ku ciyaara ayay iyaguna ka difaacaan oo ka ilaaliyaan. Haddaba culimmadu sinfigan oo shayaadiinta insiga ah bay ilaaliyaan diintana. Haddayna culimmadu jiri lahayn, waxaa isku qasmi bahaa la mudiliinta.